Yaa la ceebeen qof caan oo lagu daba dhegdhegaa waa laga fiican yahay, maahano? Aa is ceebeen. Waxaa intaas dheer iskuulka facaweyn, iskuulka iskuuladooda oo lagu magacaabo iskuulka. Ujeedada aan ka leeyahay waxaa waayey, ani maradaa madaxa iigu xiranaa, indhaha ku xiranaya kow. Haye, markaana waxaa idin weydiinaya cunto dhaqameed aa idin weydiinayaa, cuntooyinka Soomaalida ee samaysato waaye. Waa ka siisin maano kalaamuudo? Maasha Allah. Haye, kalaamuudo see loo sameeyaa? Qofkii yaqaano farta ha taago, ha idin istaago. Kalaamuudada bes aa rabaaya, kariskeeda iyo suugada iyo waxaas ma ku jirto, iida bes see loo sameeyaa?
Warqadood, labadan warqadood waxaa ku qoran kooxda ba, wax kale oo ku qoran ma lahan. Saa idin tuso, gabdhaha hortoodana waa ujeediin, gabdhahaas way mashquulsan yihiin, ayagana way arki karaan. Tanna waxaa ku qoran kooxda ta. Ujeeddada aan ka leeyahay waxaa waaye, ani maradaa madaxa iigu xiranaya, indhaha ku xiranaya. Kow, ujeedkaygana wuxuu yahay inaanan cuntooyinka miiskan lasoo kala saaraayo aanan arkin, si aanan hadhowla ii dhihin waa eexatay form 3 u eexatay, form 4 ee u eexatay. Maxaa xigo? Indhaha ayadoo ii xiran yihiin waxaa la ii dulgeyn doonaa, maxaa la yidhaahdaa, kooxda ba cuntadeeda. Indhahayga weli ma furaayo, way xiran yihiin. Aniga qof adinka idin ka mid ah aniga i caawinaayo, malaayga jab yaroo iiga soo jaraa, tastigiisa u dhadhamiyey iyo wixii ka khaldan iyo wixii u saxsan. Sidoo kale baastadana hal mar wax la qaadan kara yaa laygu soo badinayaa, waa la fiirsanooyaay. Intaas markii laga soo gudbo, ani waxaan samayn doonaa, waa jeesanaa, indhahayga waa furaa. Warqad kaleetaa meeshaan igu xareysan oo aniga aan leeyahay, warqadan anaa iskale. Waxaa ku qoran kooxda ba iyo kooxda ta, waxyaabihii aan ku kala garsoorayay. Maxaa ku qoran? Dhadhanka, diyaarinta, nadaafadda iyo xilliga loogu talagalay. Kooxda ba cuntadeeda markaan dhadhamiyo, siday ila tahay halkaan aan ku qorna anoo sii jeedo, ma fahmaysiin? Kooxda ba diyaar dhadhankeeda, yacni calaa qaybna 10 aa lagu saxaya, yaa xilliga iska dhaaf, laakiin 10, 10, 10, 30 waaye dhibcaha calaa koox ay helaysa haddaysan waxba ka go'in. Waa qoraya 9, 8, 7, 10 waxay hesho. Biyaa cabi doonaa si dhadhanka carabkayga aan ooga tirtiro cuntadii hore. Isla soconnaa? Haddana indhahayga waa xirinaa, intaas waa sii jeedaa, ila cuntooyinka muu kala jeedo mogta. Hadda right now waa ogahay form 3 cuntada ay karsadeen waa ogahay, form 4 cuntada ay diyaarsadeenna waa ogahay qaabkeeda u taalo. Ma fahanteen? Si aan u arkin marka, haddana sidii oo kaleete kooxda ta cuntadeeda dhadhaminaya, isla stepkii oo kaleentaa maraaya. Kadib natiijada aa la shaacin doonaa. Waxaa rajaynayaa intaas wixii ka dambeeya cadaalad, wax ka dambeeya ma aqaan kas loo sameynaayo. Ma lagu qanacsan yahay? Markii la kala guuleysto oo koox ay soo baxdana, macnaheeda ma ahan kooxaa liidato, kooxaa sareysa ma ahan, ee waxaa waaye sida loo kala dadaal batay, intaasoo keliya waaye. Aa isla fahanno. Hadhowna mucaarad badan yaa yeelanin. Form 3 haddaa artaan yaa lagu mucaaradin, form 4 haddaa artaan yaa lagu mucaaradin. Okay, yaa la ceebeen. Qof caan oo lagu daba dhegdhegayo waa laga fiican yahay, maahano? Aa is ceebeen. Arkay nadaafadana horaa u soo arkay. Hadda waxaa ii dhiman presentationka. Anoo waxba arkinna ma qiimeyn kari, waa ogtiin soo maaha presentationka diyaarinta. Marka labada kale way qoran yihiin, kanaa lagu kala baxaa haddii Ilaahay idmo. Waqti alle siiyaa leega aamusa hal daqiiqo, okay? Natiijada waxay u dhacaysaa sida tan. Sida cuntada la iigu soo kala hormariya aan u kala xugniy soo maahan, saasaan u kala sheegi doonaa. Kooxda ta dhadhankeeda waxay haysataa 8.
Maadaama 10 lagu saxaayey. Diyaarintana waxay haysataa 10% Waxma sheegin be, waxma sheegin. Ta kooxda ta ani kuley ma aqaan cidday tahay, yaa adinkaa taqaaniin, ani ma ogi. 8 oo maxaa la yidhahdaa dhadhanka ah, 10 oo diyaarinta ah iyo sidoo kaleenta 7 oo nadaafadda ah. Halkaas waxay ku haysataa 25 markii la isku dardaro. Dhinaca kale oo ba waxay haysataa dhadhanka 9, qaab bandhigista waxay haysataa 9.5, sidoo kaleete nadaafadana 7. La isku dardaro 25.5. Kooxda ba waxay haysataa 25.5, kooxda ta'na waxay haysataa 25. Natiijada ani waxaa sheegay kooxda ba iyo kooxda ta, soo maahan? Laakiin ani ma aan ogeyn ciday tahay ba iyo ciday tahay ta, sax? Waxaa ii caddaatay ama la ii sheegay, macalinkan oo ii sheegay kooxda guulaysatay oo 25.5 leh inay tahay form.
Asalaamu calaykum. Meeshaan maanta saan ii sheegay, hadalku waa nila soo bandhigay, hadalka gunaanadkiisa maanta dhammaystireynaa. Horta number one waxaa u hambalyeynaa walaalahayga gabdhaheena form three-yada oo maanta badiyeen, oo u hambalyeynaa, weliba zaa'ida ugu hambalyeynaa. Waa ku faraxsanahay midaas inay ayaga badiyaan. Haddaa anaga badino, hadday ayaga badiyaan, same same. Tan kale anaga xitaa waa isku hambalyeynaynaa. Macalimadeena tartanka noo soo bandhigtan ayada naftirkeeda oo hambalyeynana, maadaama ay noo soo bandhigtan xirfadaha noo qarsanaa dhan waa la soo baxnay. Si gaar ahaan waxaa weliba ugu sii hambalyeynaynaa labadeena gabar, Zuhuur and gabadha kale, iyo macalinkeena Cabdikariim. Zaa'ida ugu hambalyeynaa asine iyo kaamirmaanka.
Aad u mahadsantiin dhammaantiin sida quruxda badan aa noogu soo qayb qaadateen tartankeena. Waana ku faraxsanahay inay guuleysteen ardaydana form 3. Waan ii hambalyeynaynaa, guuleysta mar walbo.
Ugu hore waxaa mahadcelinaynaa dadka qurux badan, ardayda iyo macallimiinta oo kasoo qayb galeen si ay noo daawadaan. Waxaa kaloo u mahadcelinaynaa macalimadeena oo naga caawisay inaan soo bandhigno hibooyinkeena noo qarsan. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaynaa macalinkeena Cabdikariin Shuuriye oo nagala qayb qaatay inuu si wanaagsan u dhaco tartankan. Waxaa kaloo ku faraxsannahay inaan guulaysano oo matalno form 3 oo dhan labadeena. Sidoo kale waxaa hambaleynaynaa walaalaheena oo nagala qayb qaateen tartanka. Anaga haddaa guulaysan iyo ayaga hadday guulaystaan isku mid noo tahay. Waana mahadsantihiin.
Aniga wax badan ha sheegay horta ma hayi. Form four-ka nagala qayb qaatay waa ku mahadsantihiin, oo qorshahaasna ayaka dhankooda ahaa umaleyna. Sidoo kale waa mahadsantihiin oo hibadeena inaan soo bandhignana waa naga caawiseen, yani Soomaaliya dhigo. Gabarta oo ila shaqeynaysa ayadana waa mahadsan tahay, iyo maclimadeena ayadana garab badanna siisay, maadaama wax kala fahmi weyne, laakiin wax badan waa naga caawisay. Cabdikariim Shooriyana waa mahadsan yahay.
Macalin ma lagu daraya?
Wallaahi saacadda ma fiirin, laakiin hal saac way gaaraysay. Hal saac ay gaaraysay. Qaybgalaasideena waa mahadsantay Maymuun Cabdidhaxol.
Dabcan waxaa wada aragnay labadii fasal gabdhihii ka socdeen oo si qurux badan isugu hambaliyeeyey oo si qurux badanna ooga hadlay barnaamijka tartanka xaggiisa. Barnaamijkan dee sidiis tartan baa haddii la qabto laba qolo midaa mar walba soo bixaysay. Maantana labadan gabdho waxay ku kala badiyeen faraq weyn ma ahan, waa wax 0.5 ah, 25.5 oo keensaday fasalka form 3-ga iyo 25 oo ay keensadeen fasalka form 4-ka ay keensadeen. Dabcan natiijada guudna waxay ahayd 30, maadaama saddex qeybaha aan fiirinaya ay ka koobnaayeen saddex qaybood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardaydan ka qayb qaadata tartanka iyo intii daawanaysay ee xamaasadda iyo sacabka iyo hadallada quruxda badan lagu dhiirigelinayay in yacni dareen qurux badan ay ugu abuureen. Alxamdulilah, dareenkan oo kale maanta hore uma aana dareemin, ayaga madaxooda maanta ku dareemay, wayna mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa tartankan inuusan intaan ku joogsan doonin. Waxaa intaas dheer iskuulka facaweyn, iskuulka iskuuladooda oo lagu magacaabo iskuulka Imaamu Shaafici, inuu furay ama uu bilaabay ama uu yahay iskuulkii ugu horeeyey oo tartan noocaana u qabto gabdhaha ama xirfado noocaaneeta inay soo bandhigaan gabdhaha u qabtay. Weliba waxaa idinkala soo hadlaya qaybta Sheekh Madar ee ku taalo KBB ama Kaas Balbalaarisa u taqaaniin. Hadda waa iskuulkayga, hadal haa ma buuxshee. Kheyr aa idin rajeynaya, tartamo kaloo qurux badan insha Allah waa idin soo wadnaa haddii Ilaahay idmo, sanadba sanadka ka dambeeyo. Caafiya.